Maxkamadan waxa waaye, maxay tahay? Shariif dad badan isoo weydiiyey, aan rabaa inaan mataqaanaa ka bixiyo reaction ka bixiyo maxkamadan uu furtay Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calisow. Waxa waaye, sida ogtay Daahir horta waxa waaye, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Buskud iyo naagtan. Waxa waaye, ani Maxamed Buskud si shakhsi aan ula hadlay, asagana waa ogyahay. Waxaan dhahay horta cadowgaada iyo dadka kale kala baranaysaa, dadka adiga ku neceb, waxa waaye horumarkaaga iyo wanaagaaga neceb, dadka kale aa kala baranaysaa, arrintan oo kale waa ku kala baranaysaa, iyo dadka reactionada caadiga ka bixiyo oo arrintan oo kale caadiga usoo bixiyo iyo dadka adi cadowga ku ah horta waa kala baranaysa. Wuuna kala bartay hadduu aqli leeyahay, laakiin dad badan ma fahmayaan. Waxa waaye Maxamed Buskud waxa waaye nin Digil Miriflaa waaye. Gabadhaana gabar waxa waaye oo dhinacan oo abtiyaal waxa waaye kuwan oo reer Boorami iyo meelahaas Jabuuti waxa laga yaabaa inay ku kortaa dhici karto. Marka dhaqan meeshaan dhaqanaa jiro, waxa waaye dhaqan ay ciddaan dhaqan ay leeyihiin. Ciddaan waxa waaye aad iyo aad ay mataqaanaa maskaxda fakri ugu yihiin. Macnaha qofka hadduu maskaxda habeenka hadduu ku seexdo oo kusoo kaco, macnaha maskaxda hadday ugu jirto mata fakrinimo, macnaha xoolo ma haystid, waxa qofkaas waxa waaye waa adag tahay inay isfahmaan gabar kale oo meel kale kasoo jeedo. Gabadhan waxa waaye Maxamed Buskud wax kale dhibaato uguma sheeganayso. Waxay dhib ku sheeganayso waxa waaye ninka hore qaba cadaanka, waxa waaye wax walbuu sii jiray, macnaha free ahayd, meesha rabtay maraysay, waxay rabtay samaynaysay. Laakiin hadda su Maxamed Buskud u guursaday gabadhan, ayada dhan waxay dareentay inay qaxooti tahay, macnaha inaysan shiishiid iyo inaysan waxba haysanin iyo faqra faqr iyo nin Digbilaflaha habeenku u horeysa uu soo guursanaya gabadha gafurku taagaa Baay iyo Bakool dhan waa Koonfur Galbeed dhan waa dhaqankooda saas waa. Wallahi nabi ku sheegin gafurku taagaa gabadhu ayaaba ariiro maay may ka daare, maay may ka daare, sooraki sheene, ambula kii sheene, ma fadaaw, shaakii sheene, ma fadaaw, may fadaasa shita fadee, macnaha cambarkaan rabaa way maskaxda ciddaa faraq yihiin. Marka gabadhan iyo Maxamed Buskud miskeerayaan. Marka hadday rabto hadda inay kusoo noqoto Maxamed Buskud, fiiri, wallahi bilaa Maxamed Buskud balowd male, mataqaanaa nin warwareega ma ahan, wallahi bilaa tala nin meelaha Galgala ma ahan, nin mataqaanaa xun ma ahan, wallahi bilaa tala keliya waxa waaye maskaxda faqri ka yahay, waana dhaqanka ciddiisa leeyihiin waay. Marka ay gabadhan oo gabadhan hadda, war walaalay, adiga ninkaan usoo noqo, uuraa leedahay, ninka waxba kaama samaynin, mataqaanaa waxa waaye lacag isii iisoo dir iyo makuu soo diraay. Wallahi bilaa tala intaas isku dagaalan sirtaa ina sheegaa mugtahay. Waxaan kala soo waxaan caytamaysa dhan waxa waaye uurkay leedahay waay. Wallahi bilaa tala qofta markay mugtahay uur markay leedahay waxa waxay iska sheegay mugtahay, waa iska bedelmaysaa, waa iska waxay rabtay ku caynaysaa. Maxamed Buskudna ma u jawaabayo. Marka aniga waxaan jeclahay inay soo noqdaan. Gabadhan wax kale ma ahan, waxa waaye lacagtaas waay, wax kale ee gabadhan ninkaas ugu cararta ma jirto. Marka ciddaana waa ii sheegtay. Marka adi naag kale qabiil kale haddaad tahay, Hawii, Daarad waxaa rabta noqo, Isaaq waxaa rabta noqo, nin digibaha haddaad jeclaato ogow fakrinimo iyo baayo waa is arkaysid. Intaas Maxamed Buskuda uga baxaa. Daahir Calasow, walaalayaal, maxkamad Daahir u furtay waxaa la dhahaa maxkamadda garoobada oo daalan. Macnaha wallahi bilaa tala waa habro waaweyn oo 50 jira, 10 sano ka hor caadi ugu dambeysay. Daahir marka waa og yahay habrahan lacagay haayaan, lacagtaasoo isaga ka rabaa. Marka maxkamadaas waxa waaye wuxuu leeyahay markino marka habrahan waxa waaye garoobada meesha u saaran yihiin, qolka u saaran yihiin, waxa waaye waxay ku raaxaysanayaan gabar oo lasoo furay iyo gabar ilmo dhashay iyo maxay habrahan waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor ilmo dhalaan iyo u caadadii markaasa ugu dambeysay. Macnaha nin inaan isu tegay iyo ilmo isu dhaleen iyo cunugu ku inkiray iyo waxaasay ku raaxaysanayaan garoobada. Garoobada daalan la dhahaa kuwaasuu Daari Cali soo maxkamadda u furay iyo ragga u saaran sida Burhaan iyo kuwo kaloo meesha saaran iyo kuwa Maxamed Diin la dhaho, mataqaanaa Ingiriiska joogo, oo kuwan maxaa la dhahaa reer jala reer qalafka Majarteenka iyo waxaasoo dhan waxa waaye waa ragga ilmaha caanaha ka cabo waay. Wallahi bilahi tala kulle waa lasoo wada buriyey. Afar naag, shan naag ayagana ilmo kasoo dhaleen, waxa waaye caanay kasoo cabeen, waa lasoo buriyey. Marka Daahir maxkamadiisa waxa waaye garoobada daalan oo cajuusooyinka iyo ragga ilmaha caanaha ka cabo aa isugu imaado, kuwaasoo marka u sameeyaa mataqaanaa macnaha uu niyad u dhisaa dadka. Marka wuxuu sheekeynaya wax ilaa ku wax maxkamada, subxaan Allah.